Khalaas, khalaas, fanka ayay isaga baxday. Fanaanad caana oo aad loo jecel yahay codkeeda iyo fankeedaba, heese aad u qiiro la qaado, Maryam Mursal fankii waa isaga baxday, khalaas. Sanadahan dhow fanka dadka waaweynka way ka baxayaan, way ka cararayaan. Waxaa la arkay wax walba adduunkan inuu soo dhamaado oo adduunkani kooban yahay, aakhiro ee dhammaaneen. Saas ayaa qof walba fanka isaga cararaya. Inta ku jirta fanka hadda isaga baxdo waa qaati xumo. Qofkii ku dhintaa sidaas waxaa waaye halistiis ayuu leeyahay. Marka xalay waxaa fanka gabagabeeyey Maryam Mursal, sidaa arkaysay muuqaalka ka arkaysaan. Xalay hees jeceela ee hore u qaaday ayaana dib loo soo xusay. Markaas waa qiirood, iyadoo bakooradu watay qiirootay, walaa waa aad u qiirootay. Marka Maryam Mursal hambaliyo, hambaliyo, waa u hambalyaynaa. Hooyo waa hooyo Soomaaliyeed waaye. Fanka inay xilligaa isaga baxdo way kusoo weliba xataa way ku dahday, dadaa ka horeeyay ayada. Marka fankan sidiisaba culamada aad culamada iyo kitaabyada iyo diinta waa ka deeriyaan. Fanka wax jira ma aha, waa heese, waa dembi. Qof walba hadda ha isaga baxo, adduunka waa gaaban yahay, aakhiro ma dhamaanayso, fiina wita waa. Marka sanadaha dhan fanka waa qof walba oo isaga cararaya. Hambalyo, hambalyo. Bal aawo daawana muuqaalkii Maryam Mursal xalay sawoodinta ee fanka isaga baxaysay. Waxaa la yaabaa hees ayaa loo daaray oo jaceela oo ninkeed u qaadaysa Axmed Cigaal. Mar alla markii heestii la soo xasuusiyey, ayadoo meesha goobta fadhiso, bakoorada wadato, walaa way quuratay, hoosay fiirsatay, saasay madaxa aad u ruxday. Bal intaas intaa aan iisii deynaya la daawada fankaasi wax uu taray habeenaata jirto. Close waa iska xirtay Maryam Mursal. Hambaliyo ayadana, khayrkeeda Ilaahay soo xejiyo, cibaadada iyo tasbiixeeda keliya. Maryan Mursal, hambalyo, hambalyo. Waxaa ku hambalyaynaa fanka ah ka baxday. Bal nolosha gabadha yartaa siday isku bedesha bal fiiriya. Maasha Allah, inta ka qayb qaadatay Ilaahay ajir iyo xasaan soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Waa hagaag Soomaaliya. Horta waxaa ku jeclaa Soomaalida aniga dhiigga sida gabadha yarta ugu gurmadeen. Dadaa kafaalo qaada waxbarashadeeda iyo cunadeeda iyo daawada xanuunka madaxa. Dadaa wax walba sameeyey, dadaa muuqaalada share gareey, dadaa u duceeyey. Maasha Allah, gabadhan waa loo gurmaday. Soomaalida waxaa ku jeclaa aniga garab istaaga iyo dhiigga, laakiin waxay u tahay gabar walba oo lagu qasbayo nin ka weyn inay beri nin ka weyn waalidkeed ka yeelin waa iyo waalidkaba. Muuqaalkaasi labo shakhsiyaad ayuu dhexeeyaa: gabdhaha la qasbayo oo nimanka xoogga lagu siinayo iyo waalidka raba inay gabdhaha qasbaan, dadka waaweyn ay guryaha u geliyaan. Asxaabta, marka gabadhii waa noo fiicnaatay, maasha Allah, iyadoo aad u qurux badan, caafimaad qabto, hadda sheekeynaysa si hore wallahi way da yarta ka hore, 14 jir waa gabadha. Asxaabta, muuqaalka share gareeya.